Kusoo dhawaada khiyaarteena maalin kale iyo muuqaal kale oo xiiso leh. Soo dhawaada, soo noqosho wanaagsan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Meeshan waa xaal kala saar rabaa galabta bariis isku karis ah iyo bataati la karinayo. Bataatiga wadanka raqiiso noqday, ka faa'iideysta. Waxaa waaye inta uu dhulka yaalo uu jaban yahay, ka faa'iideysta. Meelaha qaar nus dollar, meelaha qaar 10,000, 8,000. Waxaa waaye wadanka waa barwaaqaysan yahay. Waxaa waaye idinkana barwaaqooba. Meeshana marka aniga markaa jikada ku jiro, wallaahi si kasta oo waqtiga iigu gaaban yahay, si kasta oo waqtiga degdeg iigu yahay, haddaana waxba dhegeysanaynin howl ani ma qaban kari. Ma aqaani inaan wax dhegeystaan jeclaa. Marka taleefanka ku hadlayo waxaasa waxaa waaye aan saa'id u daalaa. Marka waxaa waaye meeshaana galabta galab gaab tahay, galabta lasoo daahay, dibkinta lasoo kala saaraa. Waxaa la dhahay meeshaan maqribka marka la adiimayaa la casheeyaa. Markaasaa inta dabka lasoo saaraa la dhahay hadeertaan bal gurigii xaalkiisa soo yahay, hadeertaan hala soo bobsiiyo. Meeshaana marka guriga qolalka waa laga soo dhamaaday. Waxaa waaye banaankani barxadda, barandada banaanka waaye, barxadda dhexe maa la dhahaa. Marka meeshaan yarta ahaa hadeertaan la marsiin rabaa. Meeshan waxaa laleeyahay hal iska boobsiiyo. Waa kana tirtiraa lagu wada. Ilaahu iga dhamee daalka tabcaanka sida loo tirtiraya ba ka dareemaya. Wallahi bilaa daalka jiro nafta ilalaahi eh maaragta se ku hayso sida loo tirtiraya ka dareemaya. Marka khiyaaray, subscribe-tiina xaggiina waxaa waaye waa hooseysaa. Subscribe-ta iyo like-ta xaggiina waxaa waaye soo kala furfura. Meeshaana dacas iga waaweyn aan wataa, ma aqaani dacaskan iga waaweyn waxaan ku jeclaaday. Kuwa kale jaanis ma u haayay. Marka guriga imaado soo xasuusaha, waxaan leeyahay waxa usoo mari weysay. Marka guriga haddaa mar imaadana waxaa waa howsha Ilaahu ila dhameeyaa taaganahay. Laalaabasho iyo dacas soo gad ma ka gaarin. Maalintan waxaa markaa meesha shaqada kasoo baxay waxaan leeyahay Ilaahu guriga ku geey. Marka yaaba jaanis u haayay taagan tahay howsha. Barantada dhexa waa kasoo dhamaada, waa soo tirtiray. Meeshan banaankana waxaa rabaa inaan alaab ku dhaqo. Meeshaas irid agteeda inaan alaab geeyo rabaa. Marka inaa horta kow iska xaaqdid waa intaadan alaab dhaqitaanka aadan gelin. Horta meeshan waxaa waa iska xaaq waxay carre eh. Meesha kale guriga meeshaas yarta eh waxaa waaye banaanadii waxaa waaye bacaad saa'id ahaa ka jiro. Markii biyihii makaa baxayaan bulaacada inaa god loo qoday ku fiican tahay, laakiin qofka markuu deegaan yahay aa guriga degantahay maaragtay, markaasaa shaqada toos u geli kartaa. Guriga ani deegaan maku ihi. Bishaan hadday dhamaato inaan ka guuraa rabaa, hadday ii suura gasho insha Allah, oo kan mid kaga sii dhow meesha shaqada haddii aan helo, bisha inaan kasii guuraa rabaa haddana. Marka waxaan isleeyahay xoogo marka ha degdegna isleeyahay, caradan ka ilaaliyaa. Marka biyo kaligood markay yihiin waxaa waaye xoogo iyo markii cara la socoto way kala daran tahay. Marka carada ka ilaaliyaa meeshaas inta xaaqa. Waxaan isleeyahay ayadoo cara dhan lahayn irid agteeda intaa dhigtid xoogoo alaabta aa ku dhaqatid meesha. Meeshaan iskugu geeyay. Marka xoogoo yar jawiga iga raali noqda. Marka waa kan ahaa marka meesha xaaqitaanka kusoo dhameeyay. Waa kan waa iskeenay. Waxaan dhahay 40 xabo alaab ah iridkaas rabaa inuu ku biraacsiiyo. Maqrib waa soo dhow meesha haddana waxaa waaye weyse weyse iyo waxaa soo dhow. Waxaan isleeyahay marka biyaha xoogoo ha kasii baxaan, walow inta badan dadka musqusha iskaga weyseysahayaan. Waxaan isleeyahay meesha xoogoo hasii ka fafto intaysan mugdi naqanin. Biyaha meesha xoogoo hawo iyo leer ha kusii dhacda. Hadii habeenkii mugdi noqoto barandadan barxadan banaanka ma noolahan bahalkii nal. Geedkaasna ushiisii waa la dhumiyey, meel aa ka keeno ah aqoolaha. Marka sidiisa ku isticmaalaaba burushka oo saliida lagula mariyo, birta dheereeda oo ku jirta laga dhumiyo. Marka meel aa ka keena wallahi waa aqoon waayo, sidiisa ku isticmaalaa. Waxaan dhahay usha dheerta kaliya in lee reebo oo burushka laga dhumiyo ii darneedaan dhahay. Geedka anfaca lahaa haduu ii yeelo waxaan dhahay usha dheerata xalaa caleyk, sidiis waa lagu isticmaali karaa alaabta. Marka hore soo dhaqay, soo nadiifiyey, waxaa waaye oome iyo wixii safeys ah iyo markaasaa xoogoo kasoo dhamaaday. Walow hadda safeys gooni aysan lahayn oo qaac laga safeey digsiyada aysan ba lahayn uusan gaas ka qaacaynin. Hadda ka hor gaas qaacay mar waa soo maray ee digsiga markaad dabka ka dejisid maaragtay dabada aa u maraysid qoryo inaad badar ku kariso qoryo si kale mutaqaanid dabada dhan digsiyada madoobaadka naqahayaan. Laakiin hadeertaan alxamdulilah wuu halaaba, halaawiisa ma ka darin. Mid fiican hadda waxaa isoo galay maxaa la dhahaa oo aan qaac lahayn. Ma aqaani wax lagu kala yaqaan hadday jirto, wallahi way fiicnaan lahayd. Kan hadda markaa soo qaadaya nimanka waa weydiiyey, waxaan dhahay kii hore qaac digsiyada madoobaad naftaan isku qabnay, kan ama qaaca may ma qaacay. Laakiin ganacsata waa taqaanaa, shayga markaa ka qaadaysid waxaa waaye dhaar kasto hadduu mari kara xataa.
Qof dhif ah oo Ilaahay maxaa la dhahaa uu gargaaray oo ganacsigiisa ka run sheegaya way jirtaa, laakiin inta badan ganacsatada wallaahi middaa ku arkaa waxay tahay: shaygan saas miya? Haa, waa fiican yahay lagu leeyahay. Waa mar adi lacagta iyo tur shaygan iga aqaad, waa adiga hadhowta sarabtiin naqda. Laakiin wiilashaan hadda geedkan kasoo gaday, wallaahi wiilal fiican waa. Waxaana ama qaaca hadduu qaacay, walaalayaal, waxaana iga deeyay ma qaacaya dhehen. Marka waxaa hadda xoogaa soo safeys iyo waxaas iyo waaba laga fiican yahay. Saa digsiyadii bahalka qaac iyo wax malahan. Waa kana hadeetada hore alaabta marka soo dhaqay iyo meeshaas waxaa igugu jira qashinkii ariga. Waxaa waaye qashinka kale waxaa waaye meelaa ku aruuriyahay, meelaan ku aruuriyaa marka, laakiin meeshaas ariga qashinkiisa ku jira banaanka la geeyaha. Alaab dhaqitaanka waa soo dhameeyey. Waxaa waaye meeshaas digsigii bariiska ku kariya ii saaran. Jikada waa iska soo nadiifiya. Waxaan taaganahay xur ahaa, lugteyda waa furantahay taaganahay. Markaan xor ahaa lugteyda way furantahay. Waa kasoo dhadhamaaday hooltii ahayd, alxamdulilah. Haddaaba caafimaad qabo hooshana iska soo qabtay, wax kalaa la sheega waxaa waaye xaaraan waaye. Maqribaa la adimooyaa markaan salaad maqrib ay ahayd. Jikadii waa kasoo baxay. Marka khiyaarta waa idinkan ahaa. Subscribe-ta, like-ta, share-ta xaggiina waaye. Xoogo shaqaarta intaa codka duubayo shaqaar kale saaid ahaa jirto. Videoga waxaa codeynayaa adiga maalin cadeey meel oo xoogo meesha shaqada joogaa, ilmo miyaa, dad waaweyn miyaa, waayeel miyaa, wallaahi xoogoo meel Soomaali o dhan iskugu imaata waa. Marka waxaa waaye shanqarta haddee shanqar saaid idin soo gaargaaraysay ka raali naqdaa. Soo dhawaada. Marka subscribe-ta, like-ta, share-ta xaggiina waaye. Bye bye.